Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 55 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Lqasas. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waidaa samicuu lagw, marka ay maqlaan wixii bilaa macno ah, acraduu canhu, way ka sii jeedsadaan dadka alla yaqaankii. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen: lanaa acmaalukum walakum acmaalukum, annagu camalka yagaanu leenahay Ilaahay una fara, idinkuna camalkiinaasaa leediin. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, annagu camalada yadaa wanaagsan baanu wadaynaa, idinkuna kiinaa xun haddaana diideen. Salaamun calaykum, nabadgelya dushiinna ha ahaato. Laa nabtaqi ljaahiliin, dadkaan aqoonta lahayn ma doonayno, waxba kama raadsanayno. Innaka adigu Nebi Maxamedow laa tahdii, ma hanuuninaysid, man axbabta, ciddaad jeclaato, walaakina Allaha yahdii, Ilaahay baa se hanuuninaya, man yashaau, cidduu doono, wa huwa aclamu, isagaa ogi badan, bilmuhtadiina, dadka hanuunaya. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen nimankii Carbeeda Maka deganaa: in natabici ilhudaa macaka, haddaanu hanuunka kula raacno, haddaanu hanuunka raacno oonu adiga kugu biirno, nutakhadaf, waxaana laga halqafayaa, min ardinaa, dhulka yaga, dhulkanaanu degannahay ayaana laga qaadanayaa, ama midhkayba meelba lala maraya. Ilaahay wuxuu uhi: awalam numakin lahum, miyaanaan nimanka dejinin, aanaan u suuro gelinin, xaraman aaminan, xaram degan, yujbaa ilayhi, la keenayo, hamaraatu kulli shay, wax waloo midha aba, shay walba midhihiisa, risqan min ladunna, arsaaqad xagga yaga ka timid daraaddeed, walaakina akarahum laa yaclamuun, intooda badanise ma garanayaan. Wakama ahlaknaa min qarya, imisaanu magaalo halaagnay buuhi caalamkan soo maray Ilaahay, badirat maciishatahaa, badirad kibirtay, fii maciishatihaa, badhaadhihii iyo barwaaqadu Ilaahay siiyey bay ku kibreen. Fa tilka masaakinuhum, taasi waa xaafadahoodii iyo deegaamadoodii, lam tuskan min bacdihim, dabadood lama degin, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Wa kunnaa naxnu lwaarihiin, annaga ahaanay buu Ilahay yihi kuwa dhaxlaya dadkii kibray waxii ay haysteen. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin Nebi Maxamedow, muhlika alquraa, magaalooyinka ma halaagayo, xataa yabcatha fii ummihaa, jeeruu ka soo saaro caasimaddeeda, rasuulan, rasuul ilaa uu ka soo saaro, yatluu calayhim aayaatina, ku dul akhriya iyaga aayadaha yaga. Wamaa kunnaa, annagu ma ihin buu Ilaahay yidhi, muhliki alquraa, dadka magaalooyinka degan kuwa halaagaya ma ihin, ilaa wa ahluhaa daalimuun, iyadoo dadka degani ay dulmi sameeyaan mooyaane. Hadday dulmi sameeyaan waa la halaagi. Waanadii iyo wacdigii Qur-aanka